Dacaahu Llahu baad calaa ru'uusi alkhalaa'iqi. Maxaa loo leeyahay? Waxaa weeye dhiibyaalidda iyo shuhraynta. Ilaa hadda fiiri, haddii baad le ruux shahaado fiican aad siinayso aan waxba ku jirin oo bulshadu jeceshahay inaad ikraamto aad dooni, waa lasoo bal xaflad baa loo dhigaa, sooma? Xafladdii baa le shahaadada lagu bixinayo, hebel shahaada lagu guddoonsiinayo baa laleeyahay, sooma? Camal sidii oo kale weeye baad macnahaasaa ku jira ikraam calaa ru'uusi waaye markaas khalaa'iq, calaa ru'uusi alashhaad. Yaa waxaa laleeyahay intii la soo joojiyo kala soo bax baad le wax alla waxaa doonta xuurulciinti inuu isku yarayn. Marka miyaad u malay man kadama haydan wey, laakiin Ilahay dartii baa u damisay ee tabardarri inaad u damisay lama rabo. Xadiidkii kale Cabdullahi bni Cumar waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min jurca ama jarca, kabasho ma jirto, acdamu ajran cinda Allah, wax la liqo, ilaan caanihii ama biyihii baa le kolka la kabado oo la liqo, dhunjintaas, dhunjin shay la dhunjiyo, jarca hal mar la dhunjiyo, ama jurca dhunjinta nafteediiba, ismi khudwa ama khadwa haddii oo kale hal kabasho oo Ilaahay agtiisa ka ajir weyn ma jirta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, min jurcati ghaydin, cadho liqideed, jurcadaasoo kaydkaasoo kadamahaa cabdun ibtigaaa way rida Allah ama ibtigaaa mardaati illah. Maa min jurcatin, kabasho, acdamu ajran cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka ajir weynan badan ma jirto, min jurcati kaydin, hal cadho oo la liqo, hal mar oo cadho ku qabatay oo ruuxaad u cadhaysnayd aad ka aragoosan karto ood Ilaahay dartii aad u liqday, ajirkaad ka helayso kaba'a kalood ka heli karta lama ma jirtaa lagu yidhi. Min jurcati kaydin kadamahaa cabdun ibtigaa'a mardaati illaah, ridaha Ilaahay dartii baa le u liqay cadhadii, fadliga iyo ajriga uu ka heli wax kale uu ka heli ma jira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadhada la liqahayaay wax sahlan maa, sheekh. Meesha la geeya waad ujeedaan. Muminiinta waa kii hadda kolkii aayaddii kale lagu soo waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Kolka laga cadhayo, sheekh, inaad mu'min quma noqoto, inaad muttaqi noqoto, inaad adilada diinta in lagu dhaqanay ku macaan tahay. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun, muminka laga hadlay kolkay cadhoodaan waa kuwa iska dhaafa dadka. Haddaadan iska dhaafin awaadeed oon ku sifoobi. Walkaadimiina alghayd seed ugu sifoobi? Sidii hadda riwaayaad kala duwan baa taabiciinta, rag kala duwan oo taabiciinta ah laga soo tatabiyaa, laakiin hadda tusaale ahaan Imaamu Qurtubi isagaa ii dambeeyey, tafsiirkiisa waa markaas uu ka soo rarahayey Maymuun ibnu Mihraan, taabicigii libaaxa ahaa. Maymuun ibnu Mihraan yaa waxaa la yidhi baale wuxuu lahaa jaariya, addoon. Rag baale markaas uu jecel yahay baa u yimid oo martiqaad ahay uu u samaynhayo oo fadhiisiyey. Jaariyadii u khidmaynaysay yaa maraq kulul yay soo qaad, maraqii bay show kula turanturootee, asagii baale markaas loo ahaa baale marka martida iyo maraqii kululaabi ku kor daadisayba. Cadhada wadaadkaas cadhada qabanaysa, maraqii uu ragga ku marti qaadahay ee kululaahi karhaya asagii lagu kor shubay. Maraqa daatay iska badaa keliye, asagiiba lagu kor shubay. Wuu cadhooday haddeed, bani aadam waad garanaysaane, nafteenna waad ogtihiine, wuu cadhooday marka. Markaasay tidhi: yaa mawlaay, sayidkaygiiow, ku dhaqan bay tidhi aayadda waalkaadimiina alghayda, kuwa cadhada damiya oo liqa. Wakaa lagu leeyahay baad cadhadaadu liqdo wax kaga fadli badan Ilahay agtaada uga dhowaan ma jirto ood liqi lahayd. Waalcaafiina can innaas, haddana kuwa dadka iska cafiya, kuwa dadka iska cafiya. Maa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan fi daarayn. Haddii dhib laguu geysto inaad iska cafida ruuxi, cadhadaadii liqday keliyaba ma ah, waa lagaa cadhay, cadhadood liqdayba keliya ma ah.
Inaad ugu darto Ilahay dartii baan kuu cafiyey, saan asagiiba loo ciqaabin, asagiiba saan loo ciqaabin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu, idfac bilatii hiya axsan baad ku dhaqantay, waa iska cafidayba bas. Cizi fi daarayn Ilahay kugu badeli. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, sharaf unbuu Ilaahay baad marka kugu ziyaadin baa layidhi. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska cafiya weya muttaqiintu. Wallahu yuxibu lmuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Waa sifaadka waxaa loo leeyahay loogu khatimayo wallahu yuxibu lmuxsiniin, waa sifaadka muttaqiinta. Ixsaanku markaa labu noqonoo, alixsaanu ilaa cibaadati alkhaaliq, Allah khaaliqa cibaadadiisi oo lagu ixsaan sameeyo. Waatuu nabigu noo fasiray calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu weydiiyey ma alixsaan? An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad u caabuddaa adigoo u jeeda oo hortaada uu taagan yahay oo kale. Haddaad sidaa u caabuddo, kollo wuxuu ku amray inaad diidda, inuuba inaad diidda suuragal maa. Wuxuu kaa reebay inaad yeesho suuragal maa, wuuba kaa hor muuqdaay. Madaxweynihii ku amrahay hortiisa inaad xumaantii baad uu kaa reebay ku samayso, ama amarkii uu ku siinhayay hortiisa baad inaad macnaha aad ku buriso, way adag tahay. Sidiiba markaa yaa isla waqtigaaba suuraysanba. Wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ama alixsaanu ila alkhalq, makhluuqaadkii oo loo ixsaan sameeyo. Inta makhluuqaadka u ixsaan samayntiisi, inaad dheeftaadii gaadhsiiso, inaad dhibkaagii ka hanato, inaad dhibkiisii ixtimaasho, tunka ku ridato. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waa masale aad u xeel dheer una hadal badan wey, masale aad u cajab badan wey. Ilan waa kii had nabigu alayh salatu slam xadiidkii uu lahaa, saxaabigu lahaa, waxaa la weydiiyey nabiga, Abi Hurayra mu ahaa, waxaa la weydiiyey nabigu alayh salaatu wasalaam can akthari maa yudkhil innaasa baale aljanna, dadka waxa janno geliya baale markaas kan ugu badan, macnaha dadku janno waxay u sababsadaan waxa ugu badan muxuu yahay? Taqwa Allahi wa xusn alkhuluq. Nabigu alayh salaatu wasalaam waa labadan hadda isla hayna ogow oo isfasiri baad ayaga laftoodu ma kala cararhayaan. Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Allah ood ka cabsato, makhluuqaadka si fiican aad ula dhaqanto baad. Ama dhowrka shay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam nin ma weligii 24-kaa saac cibaado u taagan un lamid ah. Oo hadda tusaale oo kale, ninka mujaahidka ah oo jihaadkii dhabtahaa ee xaq ahaa baad marka u ambabaxay, intuu jihaadkaasi socod iyo soo socod iyo dhex intuu ku maqan yahay o dhan waa cibaado ku socoto weeye, say dooniba ha ahaatee. Waxaa ninkaa lamida bu nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka baade markaas dhaqanka wanaagsan baa lamid ah. Ina alcabda layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Yacnihii ilan mujaahidkii baa nabigu wuxuu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam nin maalin oo dhan sooman, habeen oo dhan salaadii u taagan. Macnaha waa cibaado daa'ima, soo maarag? Mujaahidka cibaadadiisu daa'im ba ahayd. Ninkan maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna salaad u taagan, marnaba cibaado ma faaruqina, soo maarag? Ninkan dhaqanka wanaagsan oo bani aadamka dhaqan waayo marka wanaagsan ula dhaqma, kuwaasoo la mid yaalay. Bixusni khuluqihi yaad noqonaysaa nin 24-kaa saac ajir u socdoo kale ba adigu bulshadii haddaad dhaqan wanaagsan aad ula dhaqanto, xusnulkhuluq. Makhluuqaadkana dadka keliya ha u malayn. Culimada qaarkood waxaa laga soo tabiyaa digaag gurigiisa jooga ninkaan ixsaan u samaynin muxsin ma noqon karo. Waxa kale iska daa, digaag gurigaaga ku nool haddaad si xun ula dhaqanto muxsin ma noqon kartid. Waa makhluuqaad Ilaahay, khalqigii oo dhan mid walba wuxuu kaa mudan yahay inaad ula dhaqantaa loo baahan yahay ood ixsaanka u samayso. Waa khalqi iyo makhluuqaad Ilaahay u abuuray baad markaas, oo adiga laftaada baad markaas lagu imtixaanhayey oo lagu ibtilaynhayey. Makhluuqaadkana waxaa kaloo lamid ahaa oo ninka baad markaas habeen oo dhan nin salaad u taagan, maalin oo dhan salaad u taagan, asaguna lamid ahaa asaaci cala alarmalati walmiskiin. Munfiqiintii buu soo gelahay isaga laftiisu maaragt.
Ninka baadle markaas haweenka aan horjoogaha lahayn oon ragga haysanin iyo masaakiinta kuwa intay baadle marka u shaqeeyaan wax siiya biilbiila. Bas agoon baabaad biilaysaa, gabadh garoo baad wax siinaysaa, miskiin baad wax siinaysaa, ama qaraabo ha ahaado ama qaraabo qansax wuxuu dooni ha ahaadee, miskiin baad wax siinaysaa. Waxaad la mid tahay la yidhi baa nin habeen oo dhan salaad u taagan, maalin oo dhanna siyaam oo saa'imiin aad la xugun tahay la ajirtaa la yidhi baad. Marka ixsaanka bani aadamka aad u ixsaan samayn ama makhluuqaadka aad u ixsaan samayn, bal darajadaad ku gaadhay u fiirso. Cibaadada taamka ah 24 kugu soconaysa kii baa laga heli baad. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Waladiina idaa facaluu faaxishatan, waxaa sii socota marka mutaqiintii tilmaamahoodii. Waladiina kuwii weey mutaqiinta jannada loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin jannada ila naartana qola loo diyaariyey soo mahay, waa tii ayadaha ka horreeyey soo sheegeen, wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriina waadiicu llah warasuula lacalakum turxamuun wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Ila aayadan saabiquu baan ka cabiraan u malaynhayaa, waa isla mid baad wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, saabiquu inaan ka cabiraan u malayn. Waa tii baad markaas ilaan kuwan ka horreeyaba naarta lagu sheegay soo maarag. Bani aadam baan nahay, siduu Ilaahay inoogu talagalay ama Ilaahay uu inoo abuuray ama la inaga rabay 100% inaan keenno, maya, ma suuragal ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi, cabsida dhabta ah ka cabsada. Oo waa sidee? Cabdullaahi bnu Mascuud aharkii saxiixa ka sugnaaday, bale waa marfuuc, sanadku waa sugan yahay. Ee nabigaba calayhi salaatu wasalaam baa de marka hadalka yidhi iyo ma ahe Cabdullaahi bnu Mascuud buu mawquuf ku yahay. Labadaba culimmadu way dhahaan, weliba Ibnu Kathiir iyo rag lamida waxay rajaxaan inuu aharku mawquuf yahay, laakiin sanadkiisu waa sugan yahay. Maxay tahay cabsida dhabtaha Ilaahay? An yudaaca falaa yucsaa, in Ilaahay la adeeco oon marra la caasinin. Wa an yudkara falaa yunsaa, in la xusuusnaado oon marna Ilaahay aan la halmaamin, marna aan la halmaamin. Wa an yushkara falaa yukfar, nicmooyinkiisa lama tirin kara in lagu shukriyo oo marna nicmada Ilahay aan lagu kufrinin. Xaqa tuqaati. Marka kayfiyadaha 24-ka saac ilbiriq laxdad ila arkab inaad ku sifaysnaato way adag tahay. Maxaa ina haysta? Kullu bna aadam khataa wa khayru lkhadaa'ina atawaabuuna, soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Laxdo un bay maad simraxan, laxdo un baad waddada ka boodi, waddadii toosnayd waxaad haysaba shaydaan baa kuu dhex fadhiya mogta. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim buri Ilaahay. Waddada barta kalean u fadhiisanhaya, waddadii inuu kaa leexiyo rabaago, waddadii toosnayd ee Ilaahay uu soo qaada uu yidhi wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, waa asaga soo qaaday moogtahay. Asaguna muxuu yidhi ku dhaartay? Laaqcudana lahum siraataka almustaqiim baan u dhex fadhiisan. Inuu kaa weeciyuu rabaa. Mar unbuu shaydaan markaas kaalinka kula heli oo waddada kaa simbirraxin. Mutaqiintu markaa arrintaa marku dhacaan, ilaan rusushii baa macsuumiin iyo ambiyadii soo ma, innagu macsuumiin ma nihin, waan simbirraxanaynaa. Marka mutaqiintu markay simbirraxdaan say noqdaan? Marka kolkayna simbirraxanin wayba fiican yihiin. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, waa kuwa marka waddadoodii waata. Waaladiina kuwii weeye mutaqiintu idaa facaluu faaxishatan, faaxisha hadday ka dhacdo ay simbirraxdaan, dembi kabiiraha haddii baadle markaa uu ka dhaco ay ku simbirraxdaan, aw dalamuu anfusahum ama naftooda ay dulmiyaan oo dembi kale oo baadle markaas walow sagiiraba Allah ka dhigay baadle kala saddexdii nin oo gebigu baadle markaas ku dumi jiray waad garanaysaan, oo nin walba odhan jiray baadle camalka Ilaahay dartii baadle nin walba waad u qabatay, Ilaahay aan ugu tawasullo. Maxaa ka mid ah? Midi inuu yidhi gabadh in adeertay oo baahan oo kar kar soo wad, haddee qisada igu dheeraane. Kolkii baadle markaas uu intay isu ogolaatay dantii u dhiibtay ayadoo jarayn uu arkay ma ilahay cabsidii uu ka booday, Ilahay cabsidii waa kii Ilaahay baadle markaas uu sidii ku wacan jiray soo ma aragtid? Xumaantii marka fiir hadda, adigoo xumaantii ku jira haddaad Allah xusuusato isla waqtigaaba qalbiga wuu boodi, Allah inuu ku fiirinhayo. Bal u fiirsada, xumaan baad samaynaysaa, maxaa qalbiga kaaga soo dhacday?
Mu'min baa tahay inuu Ilahay ku daalacan hayo, ku arko Ilaahay, muntaqimna uu yahay, ghaafir dunuub wa qaabil tawb, shadiid alciqaab, labadiiba inuu yahay. Waad ka boodi xumaantii, waad ka boodi cibaadaa si fiican kuugu dhadhamaysa, salaadii, khushuucdii, soonkii, waad xusuusatay Ilaahay, way kuu dhadhamay, kuu macaanaan. Ilahay waa kuu jeeda, dad kale yana ku ogaanin, Rabulciza waa kuu jeeda, waana kaa jazayn, way kuu macaanaan. Soo ma hadda qaybta horaan haynaaye, maxaa la yidhi marka? Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah, Rabbigood bay xusuusan hayaan. Maxay samaynayaan markaas? Fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dunuubtooda Ilahay dambi dhaaf weydiisanayaan. Alla Ilaahay ow noo dhaaf. Kii xadiidka nabigu lah alayh salatu salam, ama xadiid alqudsigaba, addoonkaygu intuu saa u towbad keenahayo oo dembi kasta u galo uu ka soo laaban hayo, anigu wada waa un ka aqbali. Waa kii Ilaahay uu lahaa, in kastaba ha soo takarure. Kol hadduu addoonkaygu ogaado inuu Rabbi leeyahay, dembiga u qaban kara una dhaafi kara, Allah Ilaahu ii dembi dhaafna uu yidhi, waan ka aqbali baad le. Wuxuu doonaya dunuubtu intay dooniba hala ekaatee. Xadiisulqudsigii marka fiiri hadda, fastakfaruu lidunuubihim. Laakiin istikfaartani maxaa la dooni? Istikfaartii dhabtahayd, towbadii baade, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, inay taa la dooni. Ama hadday tahay asagoo dembigii ku dhex jira astakfiru Allah hadduu leeyahay, dembi kale kusii gelahayaa baa layidhi. Almustahzi'u birabbih kaasuu noqon haya, dembi kale kusii gela. Bal culimadu waxayba yidhahdeen sakiiradiisii baaba isu bedeli kabiira, dembigiisii sakiirada ahaabaaba kabiira isu bedeli. Waad arki baadle markaas kuwa xaaraan cunahaya, Ilahu noo dambi dhaaf, Ilahu naga iska cafi. Laa ilaaha ila Allah. Istikfaaruna taxtaaju ila istikfaarin, istikfaartanadaa tawba iyo istikfaar kale u baahan.